Wuxuu yidhi tollaayema maanta ina kayna Qorlugud jooga ayaa rasaas lagu riday, bacbacbac, waa huwan baatiin adinkii hadday kuwa ahaa kuwa idinkeenaba, haddii meydkiinu baran waayo, haddii waagu idinku beriyo iyo dushaana kaga dhufanaysaa markaan dagaalka galno. Marka dee wuxuu doonayey, laakiin se waxa ka wanaagsan dee dadku way garanayeen oo shacabkii halkaa deganaaye xorta ahaa ayaa dhig dhigi waayey, isagii indhaha kaga dhacay iyagii dee kolley. Marka halkuu iska qarin lahaa inuu yidhaahdo weliba isoo taaga halkan au nabaradii awgeystay dadkii dhayayey, dowladdii dhayaysa in weli wax ka sheego, absolutely ceeb bay ahayd. Magacaygu waa Cali Maahir Jaamac Cali Bursade. Waxaan halka ka salaamaya ummadda intay daawan doonta iyo inta joogtaba ama ay dhegeysan doonta. Horta waa markii ugu horreysay nasiibkayga 30-kaa sannadood dhamee intaan jiraba kala badh maraanu dibadda joognay mar gudaha la joogo macaarid baan ahayo, laakiinse maanta waxaan ahay muxaafid. Waxaanan ka dhex arkay muxaafidnimada inaan noqdo systemka waa kaan sugayay oo kolley aan ku qanacsanay anigu inuu yahay kii aan muxaafid u noqon lahaa. Muxaafidna waan ahay iminka. Kolley midhihii la beerayna waa la goosanaya sidaan arko. Waxaan arkaa inay midho wanaagsan yihiin midhaha aanu dee beernay in la goosanayo oo midho wanaagsan. Runtii waxaan ku qanacsanahay in xukuumadda maanta jirtaa ee muxaafidka ahi inay ka duwantay 30-kii sannadood ee waddanka lagu jiray, systemka ay u shaqaynayso ama wax u bilowday inuu ka duwan yahay 35-ka sano ayaan anigu aaminsanahay. Wuxuu xukuumadda imika jirtaa waxay jeexday waddo aan 33-ka sano aan la marin bay martay. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ka dhigo tii ay huur gasho kuna guuleysto mustaqbalka iyo wanaagga, waayo waan taa waynu ka warhaynaa, way wada ognahay. Marka aad baan u hambalyeynayaa dowladda cusub oo garowdeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan u hambalyeynayo tiimamkiisa la shaqeeyo cugtay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana rajeynayaa, waan u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ay qaadeen ku asturo oo ummadda ay u shaqeeyaan sidaa imikaba ay sameeyeen iyo si ka wanaagsan. Waan rajeynaya inay uga sii shaqeyn doonaan. Intaa haddii aan ka tago, waxaa beri dhaweyto dhacdo ka dhacday Qorilugud baan in yar ka yaro odhanayaa. Waxaa la yidhi nin inalayaal iyo wuxuu ahaa ma garanaya, kolley nin gabadh u dumaashay adhi la soo arooriyo oo ceeliyo tago, gabadhii adhigii soo kaxay halkaas soo tubo. Markuu biyo ugu shubo buu ayuu na ariga heblaayo, na ariga soo daa, na ariga soo daa. Dee darkii markuu biyo ku shubay meeshan oo hangawfiyo waa la marinaya ceelka aanay bartaa. Markay marayso gabadhii way maqli weydo, markaa naanis bay showlahaydoo dee waana dumaashadii. Oo markuu dee ka daalay ayuu inaa ku qarina ku qarina aye guncad ariga soo daa amaka. Nin aanu aqaano beenta Kulmiye, ceebta Kulmiye, ceebta Kulmiye oo Qorilugudna aanu beri dhowto isku aragno, aanu joognay, aan joogay anugu iyo rag kaloo badaniba, oo aan ogaa wuxuu ka sameynayey iyo muusanowgii au doonaya inuu dadka, iyadoo la doonayo wixii dadka ay u geysteen in laga dhayo laga ayaa uu muusanaabay ku muusanaabay aan ogahay, ayaa wuxuu daataabtay dowladdan cusub iyo wuxuu kolley ayuu wax ka sheegay iyo wasiir Xamadshe oo nabaradii isagu au geystay doonaya isagii xukuumaddiisu inay dhayaan ayuu haddana wax ka sheegay. Waxay ahayd inuu isqariyo oo au dadka ka gabado isqariyaan buu ahaa. May ahayn intuu meel isoo tagaa inuu TV hor yimaaduu hadlo. Absolutely ceeb bay ku tahay, waayo wuu isogay wuxuu sameeyey shaksiyan iyo dee xisbigiisa waxay ogaayeen ana dee waa la ogyahay. Ninkaasu haddii aan halkaa yara dhex galo, Qorilugud meesha la yidhaha baanu joognay. Kolley xaaladdaa ka warramayo, xaalad baa taagnay aynu ka wada dheregsanahay. Halkaasuu noogu yimi iyagoo rag badana. Ragga kale waxba ka sheegi maayo, waayo ragga kale wixii dhacayna ku noqon maayo. Ragga kale waxaan u arkay rag inay yihiin aada u qiimo badan bay ahayn ragga kale meesha marayey, laakiinse ninka qowlalada ka xambeynaye la qaban kari waayey.
Ee qaylinaya wuxuu ahaa ninkaa waan la yaabnay, waan hortaagnaana, waxaan ku idhi, "Waar cirka soo rid," baan ku idhi, "baqbaqda intaad iska dayso." Wuxuu doonayay dadka walaalaha ah Ilaahay meesha ku wada bartay xorta ah ayuu doonayay inuu isku dhufto. Waana markay afka dhulka darayeen musanowgaa idinkiyo kuwii idin keenayba hadduu waagu idinku baryo, wallahina meydkiinu baran tollaay maanta manigo Qorilugud joogna. Oo weliba wuxuu ku halqabsanayey Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahid rugcadaaya garanaya waxaan kolley runtii iyo isagu dee ay ku halqabsanayo Qaasaali iyo raggaasaa dee la socdana qiimo leh. Marka halkaasi ka munsanaaba wuxuu yidhi, tollaayma maanta ina Kaahina Qorilugud jooga ayaa rasaas lagu riday, bacbacbac, waa huwan baatiin adinkii hadday kuwa ah kuwa idin keenaba haddii meydkiinu baran waayo, haddii waagu idinku beriyo iyo dushaana kaga dhufanaysaa markaan dagaalka galno. Marka dee wuxuu doonayey, laakiin se waxa ka wanaagsan dee dadku way garanayeen oo shacabkii halkaa deganaaye xorta ahaa ayaa dhig waayey, isagii indhaha kaga dhacay iyagii dee kolley. Marka halkuu iska qarin lahaa inuu yidhaahdo weliba isoo taaga halkan ou nabaradii awgeystay dadkii dhayayey dowladdii dhayaysa in weli wax ka sheego, absolutely ceeb bay ahayd. Waxaan la adeer waxaa geysateen waa isogtiin, waanad ogtahay adigu weliba oo waxaad ahayd ceebtii Kulmiyaad ahayd, adiga rag kaleba. Kulmiyaha kale waxba ka sheegi maayo, waa xusbi qaran, waana xusbi, waana la kala helaa doorashada in kolba qaar baa badiya. In marka waxaan odhan lahaa tiifiyadaa ku soo noqonaya waan intaad isqariso, weliba adigoo kaliyo isqariya, qoladiinii ceebta Kulmiye ahayd isqariya. Haddii mucaaradnima jiraysana waa tiin xusbi mucaarida, laakiin dadkii mucaarideeda dee bilna may gaadhine, hortii bal suga oo ka dhur suga oo markaa godoloo aragtan dee wax ka sheega. Mucaaradnimada wax furan oo waxaynu xusbiyada u samaysanay. Marka waxaan odhan lahaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shacabka wanaagsan ee xorta xalaasha ah ee gartay aayahoodii iyo mustaqbalkoodii ka fikiray. Gafanii jaqayeyna waxaa la baashan gamaarida leedhaa shilinta kale way ka khatarsan tahay oo iyadu waxay gashaa maxaa jiirkay gaadhaa. Marka qolada gamaarida ahee markii horena ku gamaarowday meesha, imikana meelaha tifiyada taagan, waxaan odhan lahaa saaxiib yaal caga dhigta, dadkana iska qariya, iska qariya dadka oo wax isku falo, dadku weydan bartee iska qariyo, ha ka soo bixina guryihiina. Iminkaba suuqa kuma arko, malaa guryahay ku wada jiraane raggii kale. Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Waxay ku soo kordhinaysaa horta wax wanaagsan. Dee nimbe mar buu ayuu awrba mar buu dhameeyo taa Soomaalidu. Kulle waxaa jirtay wakti dee annagu baanu dhalinyaranahayd oo dee xaaladayadii ama waktigayga waxaan la kulanay wakti kolley dee ka duwan waktigan. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu nin yahay aqoon-yahana, dhalinyaraduna de waa mustaqbalkii waddanka, xaq bay u leeyihiin in ay wax ka noqdaan, waana aqoon-yahaniin, waa dadkii wax bartay, waa dadkii aanu aniga intii lalodka ahaydba kuwa aakhire qabtiyo kuwa ifka joogaaba, waa dadka aanu doonayna markii dhuuxa ku jiraan doonayna inay aanu dee u soo jiidaynay dee ama u soo runtii aanu dee islahayn mustaqbalka waxa noqdaan, kuwii baa wax noqday. Waxaana ku ammaanan madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xushay danna mooday inay yihiin aqoon cusub iyo dee rag aad u soo xushay. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya, waanay ka duwan tahayoo dowladihii hore dee wax badan bay ka duwan tahay. Waabaynu aragnaayo sifaalaho dee waynu aragnaa deedaan weligood aragba malaha intii jirtay xukuumaddu ama Somaliland jirtaba aan dee xilal qaban ayuu ka simay xilalkii kolley isagaana waana dee wuxuu aadaan ugu ammaanayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.